Waa qulqulka biyo dureeraya oo ka fatahay webiga Shabeelle, gaar ahaan marinbiyoodka tuulada Moyko oo kaawiga ku haysa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ma ahan markii ugu horraysay oo halkan biyo keento, waxaase jirtay in dhowr mar oo hore sidan oo kale ay uga fataheen biyaha lana sharay. Waxaadse mooddaa in weli ay tahay faanoole fari kama qodnaa. Dadka deggan tuulada Moyko oo hoos timaada degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe waxa ay buqdani gelisay go'doon, waxaana sidoo kale xirmi doona dhabbaha Muqdisho ka yimaada ee soo gala magaalada Jowhar, waayo waxay biyahani ku sii fidi doonaan dhabbahaasi. Qaar ka mid a dadkii ay saamaysay biyahan ka baxay tuulada Moyko oo warbaahinta City la hadlay ayaa sharaxaya halka ay dhibaatadu taagan tahay.
Nabar kansar oo kale igu noqotay. Waan soo orday, waxaan soo aaday buqdi, waxaana la soo aaday inaan geeyo wixii xoog iyo wixii maal aan ahaay inaan ku bixiyaan u imaaday, ayadoo meesha ay ka jirto rafaad iyo dhibaato ka jiraan. Ama bacda daalika, walaalayaal, biyahan mar waliba soo baxaayo annagaa keennay. Waxay ku yimaadeen dembi iyo masaa'ib annaga aan galnay ku yimaadeen. Nin waliba saaki wuxuu dhahayaa maamulkii ma tageen meesha, maamulkii maa xiro. War maamul iska dhaaf, taada ka bax. Maamulku waxaa waaye dhabbaha ma maro, maciishadna uguma timaado, diyaaraday ku baxaan.
Moyko waxaa keenaarsana biyo, beerahayna waa go'een, waxaan haysana malaha, baayaana hayso. Waxaana walaalahayna inuuna kaalmeeyaan oy hogaankaanana qabsadaan oona kaalmeeyaanan rabnaay. Biyahan waxay kasoo baxeen tuulada Moyko, waxay soo baxeen xali. Haa, beeraa dhammaan waa wada go'een, macal yaanyo, macal galeey, waa wada go'een. Haa, maamulka waxaan ku codsanaa ina oo boqdaan oo gacanaga qabtaan, shacabka inayna gacanaga qabtaan aan ku xeesanayna.
Waxaa socda dadaallo ay bixinayaan qaar ka mida dadka deegaanka, iyaga oo kaashanaya mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaadse mooddaa in tabarta iyo biyuhu ay aad u kala xoog badan yihiin, waxayna ku sii baahayaan biyaha deegaanno hor leh oo hoos yimaada Jowhar.
Marka biyuhu waa biyo ka xoog badan macnaha xawliga dadka. Waxaan rabaa markaan oo fursadda ugu faa'iidaysanayo dadku inay isku tashtaan, aynu ku hadlayno qof ay soo wada gurmadaan, isu soo baxaan, biyahana iska difaacaan. Sababtoo hal gacan kaleed wax ma tartee, laba gacanaa wax tarto. Dadku ha isku talagalaan. Biyaha hadda waa ujeedaan magaaladii u jihaysteen. Hadda inta waxaan ma ogahay rubisaac ka hor meeshaan biyo kuma jiran, haddana waa ujeedaan halahay jareen. Marka rubisaac kale hadday sii joogaan ama nusaac kale, magaaladu waa khatar.
Hanti Wadaag waa mid ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana suuragal ah inay ku soo rogmadaan biyahan ka soo baxay buuqda Moyko haddii maaro loo waayo in la celiyo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.